Iyo Nabad intii ay ka shaqaynaynay waxaa siyaaday bulshada iyo maamulka isku xirkooda. Anigoo ah ka mid ah maamulka deegaanka, siiba ah guddoomiye ku-xigeen, shaqadeeda waxay tahay inaan isku xiro bulshada, maamulka, inaan bulshada la socodsiiyo wixii u soo siyaaday iyo waxa laga rababa, inay bulshaduna aan fahansiiyo isku xirnaanta, is-aaminaadda, isla xisaabtanka, hufnaanta iyo inaa wixii lamid ahoo dawli ah oo dhan inaan bulshada u sheegno lana socodsiino.
Deegaanka waa wanaagsan yahay, heshiiskiisa iyo wada xiriirkiisu wanaagsan yahay. Tuulooyinka nagu xiriira iyo degmadaba xiriir wanaagsan baan leenahay. Waan wada hadalnaa tuulooyinka dhammaantood.
Waxaan ogahay in amniga iyo nabadgelyada deegaanku oo kor u kacay.
Mashruucan Hoggaan iyo Nabad bilowgiisii hore, marka hore way nagu adkeyd xoogaa mataqaanaa fahankiisu. Waxaana fahansiiyey oo noo sahlay shaqaalaha mashruuca baa noo sahlay oo na fahansiiyey. Kabacdina waxaanu qorshaynay baahiyihii jiray ee deegaanka ka jiray.
Once the people make the choice, then we include the kind of ministry that is related to that kind of projects.
Midii koowaad baanu qabannay, midii labaadna waa qabannay. 25 barkadood baanu fulinay, baanu dhisnay. Fankii hay'addu ugu talagashana waxay ahayd 17,000. Kudarsigu wuxuu ahaa boqolkiiba intana loogu talagalay 20%. 20% markuu ahaa, anagu waa ka badina, waxaanu ka dhignay 30% baanu ka dhignay.
Meel walba waxa weeye guddiga ka jira in uu la shaqeeyo, inuu ka shaqaysiiyo mashruuca isaga ah, oo marka ay la wareegaan ka shaqaysiiyo.